Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ku dhowaad 34 arday oo ka qalinjebiyey kuliyadda neersinka ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socda cisbitaalada magaalada Boosaaso, ganacsato, xubno ka mid ah qurbajoogta Puntland iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ayaa si kooban uga hadlay dadaalka ay jaamacadda u gashay sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro bartay cilmiga caafimaadka.
Sida laydin sheegay, waa batchkii labaad maanta halka qalinjabinhaya kuliyadda nursingka, bachelor degree of science, insha Allah. Ardayda kuliyaddan ka qalin jabisay, markay qalin jabiyaan laba wada ayay raaci jireen muddada 16-ka sano ah. Sacaad wasiir, 16-ka sano laba waday raaci jireen. Waddana way shaqo tegi jirta, groupna way shaqo tegi jireen, groupna waxbarasho aadi jireen. Sacaad wasiir, waxaan kaa codsanaynaa ilaah waa groupka maanta qalin jabinhayana labadaa wado in la kala raaciyo, insha Allahu tacaala.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid a waxgaradka gobolka ayaa ardayda qalin jebiyey kula dardaarmay in wixii ay barteen ugu shaqeeyaan dalkooda.
Maanta waxa weeye waa idinka hambalyeynaya dhalintiinaan qalin jebinaysa. Waa maalinta ugu maalmaha ka mid ah noloshiina kuwa ugu mudan bay ka mid tahay, wax kuwa ugu mudan. Maanta waa maalin farxad, annaguna waynala farxaynaa, annaguna waynala farxaynaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Switzerland ee Puntland, Fartuun Cabdirasaaq Xirsi, oo ka mid ahayd dadkii ka hadlay munaasabadda, ayaa dhinaceeda hambalyo iyo dardaaran la wadaagtay ardayda qalin jebisay. Dhinacooda qaar ka mid a ardayda qalin jebisay ayaa dareenkooda cabiray.
Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo Professor Doctor Saadiq Enow. Waxaana ka codsanayaa: kow, in uu noogu deeqo deeq waxbarasho; labo, inuu dhalinyarada u abuuro shaqo abuur; saddex, inuu sameeyo group nursing ah oo Puntland leedahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Saadiq Enow.
Sharciga lambarka lixaad oo halkan laga sheegay hadaayey, muddadii aan joogay baa la baasgareeyey golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankaba. Sharciga isaga ah waa sharciga kala saaraya takhtarka iyo takhtaruyaalka, kalkaaliyaha iyo kalkaaliyoyaalka, farmashiistaha iyo farmashiistoyaalka, umulisada iyo umulisoyaalka, shaybaaraha iyo shaybaarayaalka. Waad aragteen baan filaya ama maqasheen niman ama dumar takhaatiir sheeganaya weligood aan kuliyad caafimaad dhigan, aqoon caafimaadna aanan lahayn. Laakiin taa iyada saanu u xaqiijino u gaaro, waa inaan annagoo wada soconna aanu howlgallaa, annagoo wada soconna inaanu u howlgallaa la rabaa.
Waa dafcaddii labaad ee ka qalin jabisay kuliyadda kalkaalisnimada ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso, waxaana jaamacadda lagu tilmaamaa midda ugu weyn ee ay ka soo baxaan dhallinyarada ka shaqaysa goobaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada Puntland. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.